Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo doorto gobolka Togdheer ayaa deeq raashin oo dhammaystiran gaadhsiiyey 250 qoys oo ah dadka jilicsan ee ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana munaasabadii lagu qaybinayey goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, ahna kusimaha barasaabka ee gobolka, Xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire, iyo sidoo kale waxgaradka iyo qoorweynta degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Deeqdan raashinka ah oo uu deegaanadaasi ugu deeqay nin muxsin ah ayaa waxaa soo gaadhsiiyey Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo inta badan u ololeeya isgarabtaagga dadka jilicsan ee deegaanada laga soo doortay ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer iyo Buuhoodle. Abaarta dabada dheeraatay ee haysata dadka deegaanada gobollada bariga Somaliland. Waxaana ugu horreynba faahfaahiyey Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed deeqda raashinka ah, waxaanu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si deg dega uga jawaabto xaaladda halista ah ee ka taagan degmada Qorilugud iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle oo laga dayriyey xaaladaha guud ee caafimaadka, abaarta, biyola'aanta iyo sidoo kale xanuunno ka dilaacay deegaanadaasi.
Degmada Qorilugud, degmada Facaweyn, insha Allahu tacaala, waa gobolkii Buuhoodle, waa xaruntii gobolka Buuhoodle. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waddanka duruufo adag baa ka jira. Marka koowaad, 250 qoys oo raashina oo maanta halkan horteenna yaalla oo dad muxsiniina ay soo gaadhsiiyeen degmada, anagoo afka deegaanka oo xildhibaankii deegaanka oo afka deegaanka ku hadlaya, aad iyo aad baan dadkaa wax keenay uga mahadnaqaya. Intii abaaraa lagu jiray, hadday tahay hay'ado iyo hadday tahay dad muxsiniinaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo baaq dheer u diraynaa hay'adaha maxalligaa iyo kuwa caalamigaa iyo wasaaradda caafimaadka oo dalka abaarahan xanuunno badan baa jira, xanuunno badan baa jira, in gurmad deg dega dadka lala soo gaadho, hadday xagga cuntada tahay iyo hadday xagga dawooyinka tahayba. Aad iyo aad baan farriin dheer ugu dirayaa odayaasha deegaanka ee halkan degmada, maamulkii gobolka u horreeyo, guddoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha kaleba iyo maamulkaba iyo odayaasha magaaladana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Geestoodana barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ahna kusimaha barasaabka Cabdibaasid Maxamed Gaani, oday Aadan Maxamed Yuusuf Rangis, Xildhibaan Jaamac Cabdilaahi Mire iyo sidoo kale Faysal Cali Faarax ayaa si weyn ugu mahadnaqay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo sidoo kale muxsinka deeqda raashinka ugu deeqay degmada Qorilugud. Waxaana ay baaq dheero qayladhaana ka direen xaaladda guud ee deegaanadaasi ay ku sugan yihiin, taasoo ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay garab istaag u muujiso dadka jilicsan, gaar ahaana deegaanada Buuhoodle oo ay xaalad adaga ay ka taagan tahay. Dhankoodana iyana waxaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dadkii deeqda raashinkaasi la gaadhsiiyey.
Waxaan maanta qaybinaynaa 250 qoys oo nin muxsini bixiyey. Ninkaa muxsinkaa oo soo wakiishay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf. Aad iyo aad baan xildhibaanka ugu mahad celinaynaa iyo muxsinkaa raashinkana soo gaarsiiyeyba. Waxaan halkan baaq u dirayaa hay'adda kaydka aafooyinka, wasaaradda dibudejinta iyo dhammaan hay'adaha. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay deegaanka abaar ballaadhan baa ka jirta oo biyo la'aaneed oo caafimaad xumaa. Wasaaradda caafimaadka waxaan halkan fariin uga dirayaa inay baaq dawo deg dega la soo gaadho deegaanka. Deegaanka abaar iyo waxaa isugu darsantay caafimaad xumo. Intaa waxaa ii raacda guud ahaan deegaanka oo dhan 250 qoys wax ku filan ma aha. Waxaan xoojinayaa oo aan farayaa dhammaan hay'adaha inay deegaanka u soo kordhiyaan wixii gargaaraya, wixii hay'adaba.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ummaddiisa la dareena, mar kastoo xilligu adkaado u damqada, meel kastoo wax uga soo helayaba gacanta u geliya. Aad iyo aad baanu xildhibaan kuugu mahadnaqaynaa. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, xildhibaankaasi ummadduu la dareen yahay. Xildhibaanadii laga doortay gobolka Togdheer waa nooga sheegan yahay, waa nooga tilmaaman yahay. Mar kasta oo xilligu adkaado xildhibaankaasi ummaddiisa waa la dareen. Waxaan leenahay xildhibaan, ummaddaaduna waa ku og tahay, odayaashuna waa ku og yihiin, Ilaahayna waa ku arkaa sidaad ummaddaadii ugu shaqaynaysa ee hagar la'aanta si siman oo cadaalada aad wax ugu baadi doonayso. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, waana ku ognahay, dadkaaguna waa ku ogyahay. Waxaa maanta la keenayna dhibicu gaadhi mayso, dadka waa aragtaan. Degmadu waa degmo ballaadhan Qorilugud, ummaddoo dhammi waa og tahay, cid weliba waa og tahay.
Waxaanay dhibic ka gaari maayaan. 10 meelood marka loo qaybiyo dhibic maaha. Waxaan leenahay muxsinkaas soo deeqay, deeqdaa baxsadayna waxaan leenahay u soo kordhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa horena ha ka abaalmariyo, wixii dambaad heshana u soo kordhi. Cid kale oo wax baxsanaysana waxaanu leenahay dadkan tabaalaysanee 4ta sannadood ee abaartaa qaba si weyn ha loo soo ego gobolkan iyo dadka jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha badhasaab ku-xigeenka gobolka Cabdibaasid Maxamed Gaani, guddoomiyaha degmada Jaamac Axmed Nuur. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa oo mar labaad ku celinaya Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf, xildhibaanka baarlamaanka, xildhibaanka xildhibaanada. Xildhibaan, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqay.
Aad iyo aad iyo aad baa arrintaa loogu baahnaa. Waa wakhtigii loo baahnaa ee dadku u baahnaa ayaa raashinkaasi u yimi. Waxaana soo gaadhsiiyey raashin 250 ah muxsin bixiyey oo dadkaa baahidiisa iyo dhibaatada haysa arkay oo wakiil uga yahay Xildhibaan Cabdilaahi, oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno. Waxaannu leenahay muxsinkaa raashinkaa bixiyeyna noo soo kordhi, noo soo kordhi, waa kuu ducaynaynaa. Iyo cid kasta oo arrintaasu ay qusayso baaqaa, xaalad adag baa lagu jiraa, biyola'aan iyo abaara, dadku uu jilicsan yahay. Xaaladdaa cid kastoo ay qusaysaa jawaab deg deg ah ka soo bixiso.
Xildhibaanku wuu ka suntan yahay xildhibaanada gobolka Togdheer, wuu ka suntan yahay. Markii colaaduhu jireen wixii looga baahnaa waa laga helay. Marka abaaraha waa laga helaa. Mar kasta oo xaaladi jirto waxa weeye xildhibaankaasi waa taagan yahay. Waxaanu leenahay xildhibaanka Allaha barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala muxsinkaana Allaha barakeeyo. Waxaanu wax u sheegaynaa xukuumadda iyo dowladda waddanka gobollada bariga abaar baahsan oo 5 jir 4 jira baa ku dhacday. Waxaanu leenahay kormeer ha u soo dira, xaqiiqada ogaada. Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaa iyo Berbere iyo dhulka aad joogtaan roobabaa ka da'ay. Roobabka ka da'ay dadku waxay moodayaan in meel walba uu ka hayo ayay moodayaan. Marka waxaanu leenahay gobollada bariga u soo dira dad maaragtay xaqiiqa raadinahoo aad iyo aad u xogagaal ugu noqda noloshooda. Caafimaadkii baa serious oo liita, waxa weeye biyo la'aan baa jirta, cunto xumaa jirta.